Waxaan salaan sharaf leh salaamayaa musharax madaxweyne Doctor Cabdulqaadir Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo ku-xigeenadiisa iyo intii kale oo halkaan la joogto oo xisbiga Samadoon ay maalayso iyo bulshada weyn oo halkaan joogto dhammaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, doctoorka khaliifka sidii uu ugu warbixiyey wasiir Baqdaadi ayaan la qabnaa. Waa war shaka ka jira ma aha. Taariikhdiisa intii laga sheegay iyo in ka weyn wuu leeyahay. Nin hoggaan inuu noqdo ehel u ahna wuu yahay. Haddaaba hoggaan ah oo hoggaan diimeed oo aad iyo aad u baahweyn ayuu hoggaaminahayaa. Aabbihiisuu hoggaan ahaan jiray. Marka taas waa soo dhowaynaynaa khaliifkeena insha Allahu. Haddii Ilaahay uu ku guuleeyna, waxaan rajaynaynaa in dalkan wax weyn isbeddela uu u keeni doono. Dhammaan horta waxaan isu dardaarmaynaa, ayuha alxuduur alkiraam, Ilaahay xarigiisa inaan wada qabsano. Aayaddii noo akhrinayay macallinkii oo ka horreeyey waxay ka mid ahayd wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaragga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Maanta waxaana loogu baahannahay Soomaali ummad muslimaan nahay, Ahlusunna Waljamaaca weliba intooda badan ah. Waxaana laga rabaa marka diinta Ilaahay xaraggeeda waa inaan qabsanaa, waa inaan dhuujinaa, in diintaas gargaar aan u noqonaa, meelihii kale baahi diimeed ka jirto inaan gaarsiinaa, annaka dhexdeennana ka walaalownaa, laiska badbaadinaa, isku dhaqnaa, oo horsocodkeena ay diinta Ilaahay noqoto, inaanan ka kala tegin, tafaraaruq iyo wax la mid ah inaan ka fogaano. Waxaan kaloo intaas raacinayaa, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, dalka hadda waxaa ku jira wakhti la leeyahay doorashaa la galaa. Doorashadaas oo qof iyo codka ah oo madaxweynaha hadda talada hayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqay. Arrintaas runtii aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa ka culimo ahaan, waana ayidsannahay. Bani aadan xorriyadiis iyo ikhtiyaarkiis ayaa lagu hoggaamin karaa, laakiin qamce iyo awood iyo anaa wax ah lagama hoggaamin karo. Marka waxaan leenahay dadka hadda talada wax ka hayo, maamul goboleed ha noqdaano ama stateka weyn federaalka ha noqdee, in arrimahan oo doorashada ah ay dadka soo dhexdhigaan, bulshaweynta ay dhexdhigaan, oo qof la arkaba xorriyadiisa asoo xur ah oo aan daqdi ku jirin, aan la dhibaataynin, qof allaal qofkii rabo uu doorto. Haddee wax ma laiska dooranayana, diinta ugu weyne, diinta dhinaceeda inuu ilaaliyo oo dhinacaas uu xooggiisa u bato, qofkii rabana uu doorto. Marka waa xornimadaas, taasaa lagu badbaadi karaa, taasaana lagu walaaloobi karaa, dalkana saasa cadaalad iyo simanaan ayaa loogu wadi karaa. Haddii laakiin noqoto anaa kaa xoog badan iyo anaa wax qamcina iyo wax baa ka hallaaba. Qof bani aadan xoog ku haysan karo ma jiro. Waxaas ha laga baxo. Dadka talada aad hadda hayaan waxaan leenahay talada dhexda soo dhigaa, qof iyo codkaana ugu munaasabsan. Wax badanaa la soo doortay, barlamaanaa wax soo dooran jiray, waxaas dhan waa la soo maray. Hadda marxaladda la joogo waxaa waaye marxalo si axraar ah, xur ah in wax loo doorto. Waxaan ka soo gabagabaynaa, mar haddaad wax dooranaysiin sanadkan insha Allahna tijaabiya Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turuq asuufiya hala tijaabiyo, hoggaanka lagu aamino insha Allah. Waxaad arki doontaan insha Allah inaan idinla socon doono bar alamaan inaad ka gaari doontaan oo aad maxdin doontaan oo aad dhihi doontaan fadfar bidaati ddiin, qofka diinta u saaxiibka ah keli baan inaad heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.